Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta manfaca geeduhu leeyihiin horta waa badan yihiin. Anigu waxaan ku dhashay waddanka Hiiraan, waa ku soo koray, laakiin aabbayaa wuxuu ku dhashay Mudug oo ka soo jeeda. Maraan gaaray adigu 14 sano ayaan Mudug tegey oo aabba halkaas geeyey. Mudugtii marka dadkii aabba la dhashoo dhan iyo dadkiibaa deganaa. Dadkeennii hore waa asal meesha aan ka nimid waaye. Waa meesha anigu marka masagaan sharaxi aqaana moogta, iyo beeraha halkan iyo dhulkan iyo waxa oo halkan yaallaan sharaxi karee moogta. Laakiin markii aan xagga tegey, aqligii dhammaa xaggan la tago, xilligii aan wax fahmay baan xaggaba tegey moogta. Waxaan kormeer ku sameeyey marka dhirtii halkaas ahayd iyo cuntada la cuno. Marka hadda maanta cuntadii ma kortaagnina, waxaan rabaa inaan dhirtii ka sheekeeyo.
Ahay.
Waxaan fiiriyey marka gabdhaha Soomaaliyeed sida ay u samaynayaan aqaladii raradii rarka lagu samaysto ama guryaha laga dhigto. Waa marka raar bay samaynaysaa gabadhu, gabar kasta raar bay samaynaysaa. Waxaa la doonayaa halkaas iyo meesha la yidhaahdo Xara Dheere iyo dhulkaas nawaaxidka u dhow maarat baa waxaa laga doonayaa aqalka raarka waxa lagu samayn lahaa waa cawska la yidhaahdo meyrada iyo kuwii lagu samayn lahaa oo la dhihi iyaduna ma samaysmayso haddaan loo helin wixii lagu samayn lahaa. Marka xaskusha bahasha la yidhaahdo baa muddo iyo iyadaasna guristeeda lagu maqan yahay. Xaskusha waa la soo gurayaa, godadaa loo qodayaa, waa dabaa loo shidayaa, waa la gubayaa, waa la soo habaynayaa, waa markii la qallajiyo laga soo bixiyo godkii baa la soo qaadayaa. Waxaa lagu samaynaya marka raarkaasaa lagu samaynaya, meyradaas la soo guray baa lagu samaynaya. Marka xaskushu waxay gashaa in xarka laga sameeyo iyo in raarkaa lagu sameeyo, lagu mariyo, lagu sameeyo. Wax kale ma gasha iyadu. Okay, raarka quruxdiisa waad la yaabaysaa markay sameeyaan gabdhuhu. Waa la iibgeynayaa ama cid kasta way aqal Soomaali baa laga dhisayaa, martidii baa loo dhigayaa gogol fiican oo xariir ah oo quruxdii ka badatay. Waad yaabaysaa aad iyo aad. Dhaqankeenna aad iyo aad buu u wanaagsanaa. Marka waxaan arki jiray marka geedka arjeega la leeyahay, marka oo hadda ugaasku ka dhawaajiyey anna aan mar hore sheegay, haanaka ugu fiican iyo dhiilaha ugu fiican ayaa laga sameeyaa. Nasiib darra waa yaryahay oo kuma filla dalkii oo dhan inuu bahalkaas kaliya loo sameeyo, kuma filla oo wuu yaryahay. Haddana waaba kasii darto, waddankii abaaraha ka dhacay, colaadaha ka dhacay, waa nabaadguuraa ka dhacay, hadda maba jiraanba. Wadanka dalkuna waxay wax ku soo baxaan barwaaqada. Xaskushoo kale barwaaqaday kusoo baxdaa, meyradoo kale barwaaqaday kusoo baxdaa, wax walbaa barwaaqaday kusoo baxaan. Xoolihiibaaba go'aba, dadkiiaba go'i raba hadda waa wadankii abaaraha. Marka waxaa jira marka waxyaabaha waddanka marka hadda Mudug oo kale ka soo bixi jiray, waxa ugu badana waxay ahaayeen waa meyradaas iyo xaskushaas oo laysku sameeyo, aqal laga dhigo, raar laga sameeyo, la goglado, la harsado oo la dhisto, guri laga dhiso, la goglado. Waxa weeye waxaasaa laga samaysan jiray. Geedaha la qoro waa gurahaas oo wax lagu cuno. Qaadadiyaa bedeshay, qaadada miyiga, qaadada miyigu ahaa guruhu. Qarsinka waa qaadadan weynta maarata oo badarka lagu guro. Qarsinku waa lagu guraa, waa guraha uu ka weyn yahay, waa qarsin. Marka qaadadii aan badarka ku guri lahaa iisoo dhiib ay leedahay hadda islaami. Waagaasna waxaa la dhihi jiray gurihii ii keen hooyo aan ku guray badarka gurihii.
Qaadooyinka aan ku cunna hadda laleeyahay, waxaa la dhihi jiray marka aan ku cunno nasi fandhaalka Fandhaalka aan ku cunno nasi waa qaadooyinkii balaayaana bedeshay, waana la bedelay hadda.
Fandhaal.
Marka aad iyo aad aad u mahadsantaha hadda haddaad nagu soo celisay waddadeena, haddaad nagu soo celisay. Koobabka shaaha lagu cabo waa la qori jiray, koobab shaaha la qoray ahaan jireen. Kuwa caanaha lagu cabo haruubaa la dhihi jiray, iyo waa shaaha waa lagu cabaa iyagana haruub waa la tolaa. Marka waxaanoo dhan waxay ahayn farsamo Soomaali. Farsamo Soomaaligii oo dhan hadda waa weynay. Marka Waxaa jira geedaha waxaa laga samaysan jiray hadda kursigan oo kale.
Waa aadaad u mahadsantihiin.
Ha, kuraasaa laga samayn jiray, waa gambaro special la samayn jiray oo geeda, gambar geeda ma hayno hadda.
Geedkee laga samayn jiray?
Waxaa laga samayn jiray garaska tiirarkiisa laga sameeyaa, ama kursigaasoo kalea laga samaynayaa, ama gambar noocaasoo kalea, gambar afar adinlaa laga samayn jiray. Maqaarka loodaa la saari jiray. Wixii ma hayna haddeer. Sariiro jimbaaraha la samayn jiray oo garaskaas tiirar afar tiir loo samaynayo oo sariir caadiya, maqaarka loodaa la saari jiray. Lama haya hadda, wixii dhan waa go'ayaan. Waa Turkiga iga keena laleeyahay, Turkiga sariir fiican Turkiga. Marka Ilaahay hana daba qabto, waa mahadsan.
Wax ma ka sheegi kartaa, Suldaan?
Dhaxal reeb.
Waana soo ogaasyadana soo gaarsiinaynaay dhirta dabar go'day oo la yaqaan ama sii dabar go'aysa, wax ma ka sheegi kartaa intaad?
Bismillah. Wax kasta eex bay leeyihiin, adoon eex la jeedin iyo eexiga dhirta laftigeeda inaan ku kan sheekaynayno u kala eexana maaha. Marka hal qodob baan intaan sheegin ku noqonin. Dhirta xabkooleyda la yidhaahdo oo la anfacsado ayaa jirta. Labay u kala baxaysaa: dhir xabkooley la cuno iyo mid la shito iyo mid la isku daaweeyo. Saddexdaa tol bay u kala baxaysaa. Xabkooleyda la cuno waxaa awalka oo ugu fiican geedka cadaadda la yidhaahdo. Xilliga xagaaga, roobku markuu xagaaga, dabayshu markay dhacdo ayuu dhiimaa xabko waaweyn oo cadaada ka baxo oo geesta mudaawaadka ahoo garaasada xubnaha garaasaynteeda iyo dhabar garaasayntiisa iyo laisugu daaweeyo oo qayb weyn ka qaata, siba raganimada ragga qayb weyn ka qaata. Waa cadaadda ugu awal ah. Geed bilci la yidhahdaa ku xiga. Galoolka laftigiisu wuu leeyahay, waa kama xabaga badnaa, laakiin cadaadda iyo bilcilka labadaa geed iyo geega hadiga la yidhaahdo oo ka baxa dhulka webiyada iyo buuraha galbeedka waa geed geesta mudaawaadka ah, geesta beec la beecgeysto oo aad dhirta waxaa jirta wax lagu qurxiyo oo midabada loogu yeelo oo intaad soo asal baa iyadana la yidhahdaa. Waad soo qaadaysaa, waa la tumaya, meel baa la dhigayaa. Markaad xadhiggaa rabta inuu guduuto, mid baad ku guduudinaysaa. Hadduu madoobaado, mid baad ku madoobeynaysaa. Yani marka la sameynayo raradan hadda waas ka sheekeynayay, waxa lagu midabeeyaa ma aha mid meelka laga keenay. Dhirtaa laftigeeda yaa qaar midab madow samaynaysaa, mid midab samaynaysaa, mid midab guduudan samaynaysaa, mid isku dhex samaynaysaa. Dhirtaana horta waa dhir dhulkeena ku jirta. Dhirta sii firgo'aysa marka aan u noqono, laba geed baa firgo'aya, waxbaa ka sii jira, walaakiin firgo geed daaqsin badan yaa horta firgo'aysa. Daaqsin waxay ku firgo'day abaarihii istakataba imaadka ah oo cawskii caadiga ahaa ayaa waxa kastaa lab iyo dhadig bay leeyihiin. Haddii labkii firgo'o, dhadigiina waa firgo'aya. Haddii dhadigu firgo'ana, labkii baa firgo'aya. Marka cawskii isku baxayay ee isbacriminayay laftigiisu, marka cawskii dareemada la odhan jiray 90% isa lagu firgo'ay. Maxay waa geed u baahan biyo, waqti roobka inuu helo, wuu firgo'ay aad firgo'iisa geedkaas cawska horta uu firgo'ay. Geedka firgo'iisa uu badan yahay geedka la yidhaahdo koorta laga qoro laga qorayay lebi baa la yidhaahdaa. Inta badan dhulka Soomaalida uu ka baxaa. Geedka hadda si loo goynayay ayuu firgo ku dhow yahay. Geedka firgo'a ku dhowna waa laba geed oo kale.
Haddaan laga hortegin fir go'aya. Geedka quraca la yidhahdo oo dabshididdu ay fir goynayso. Geedka la yidhaahdo geed isaga yar ka hooseeya oo dhulka deexaha ayuu ka baxaa, qansax baa la yidhahdaa. Marka la waayo qurac ayuu ugu qodoxdii dhuxushiisa ayaa quraca shabahda adayga. Marka isaguna dhirta fir go'aysa haddaan dhir ahaan looga hortegin ayuu ka mid noqonaya, oo waxaa fir goynaya isaga shidashada la shidaayo. Markii labadii laga quustay waxaa loo noqday geelugeel, geedka la yidhoo jiray geedihii geelu daaqayay ee waaweynaa, sida mataqaanaaye iisoo qaba geedkan maraagii in la shido, in la soo noqday.
Maraagi.
Waxaa loo soo noqday in la shido geedkii kale oo calida weynaa oo mataqaanaaye geed weelka iisoo qaba dhulkan ka baxaa, koonfurtu ka baxaa, geelu aad jecel yahay haddana.
Garaska.
Garaska, baaraka Allah fiik.
Garaski
Allahu kara geedkaad ku karaatay. Garaskiiba hadda ayaa la shidaa, wuu fir go'ayaa, waana geedka ugu taranta yar marka la eego.
mooyaha laga qoraa.
Mooyaane waa laga qoraa, waana la shidaa, hadda dhuxul baa laga dhigaa. Marka labada cudur baa isugu darmaday. Geedka ugu dhow inuu fir go'a waa geedka garaska wey. Marka la isku soo celceliyo, maxay isagu midho badan ma bixiyo, meeshu ka baxaana waa dhul yo gaar ah weeye, oo dhulka dabiibka ah iyo dhulka webiyada u dhow iyo dhulalkaasu ka baxa inta badan. Ka firgo'a ugu dhow marka la isku celceliyo. Anu intaan dhul marbar waan xireeyey, oo wadaaddi baan tabliiqna ku maray, ciidan baan ku maray, waaniga idin sheeg dhulka Soomaaliya waan intaan ma aha keliya kitaab ka bartay, yacni bay'ad ahaan baan u bartay. Waxaan ka hadlay oo korka uga hayaa oo ku dhaqan ahaan waa geed aan hoos seexanin ama aan waxba ka goosanin waa yaryahay. Markaasaa geedkaasa ugu dhahdo firgo marka la yidhahdo.
Ugaas, waxaa ku daraysaa kuwa fir go'aya haddaad wax ka xasuusato ama ha.
Horta dalka Allah noo hagaajiyo, towfiiqdana Allah noo waafajiyo. Dalkeenni horta sida dhaqankii u lumay ayuu horta isagii dhammaa u lumi rabaa. Waxaana lumiyey ma aqaano ma aqursamaankii aabbahay Allah u naxariistay wuxuu ku dhintay sano 90, haddana 60 aanu jira aan ku dhowahay, 2 sana iga dhiman. Xilligaas aabbahay awoow waa soo gaaray. Marka anugu wuxuu lahaa waxaa lagu jiraa washiid yaa lagu jiraa awoowe, aabbana saasuu lahaa.
Xaalkii taagnaa buu la yaabana.
Haa, marka waxaan idiin sheegayaa horta waa aaqiru samaanaan ku jirnaa. Dadkii caawa haddii roob yari do'o abaarta ka daalay waxay leeyihiin subaxii hadduu ku wax yar cabbaar hadduu ku socdo roobkaasi, ilaahu naga soo gaar lama leh. Waxaa leeyahay adigu waa naga soo gaareen, waa baaba'nay, xoolihii waa dhinteen, annagii waa dhimannay. Waxaan waa hawl kalaa timid hadda. Marka abaar dadku waa ducaysan jireen oo gabdhaha Soomaaliyeed waxay samayn jireen dhowrtay aruuri jireen, meelaa la isugu tegi jiray, waa la alla baryi jiray. Alla barigii lama arka hadda. Haa, dhirtii waa sii go'aysa.
Dhirta wax ma ka xasuusataa dhirta wax ma ka sheegi kartaa?
Dhirta go'aysa waxaa ka mid a wax allaala wixii dhirahayoo dhanba waa sii socdaan. Intii nooleedna waxaa hadda dad baahanaa baabi'inaya oo gubaya oo dhuxula laga shidaya. Marka wax noolaanayo lama arkaba, cawskiiba tegiyey oo aqalada lagu samayn jiray.
Waxaan rabaa mid inaan ku soo gabagabayno. Magaalooyin badan iyo tuulooyin badan oo waxaa jira loogu magac daray dhir ka bixi jirta meesha. Wax ma ka xasuusataa magaalooyinkaas loogu magac daray dhirta? Qansax Dheeraa ka mid ah, haye.
Berdaalaa ka mida,
Berdaalaa ka mid ah. Mudug iyo intaad maraysay.
kabxalleyaa ka mida oo meel kabxanka geed
Kabxanleya. Haye.
hardheer.
Xara Dheeraa ka mid ah, haye.
Degmada magaaladeeda ka mid Galooli, waa magaalada anigu aan si gaara Galooli baa leeyahay, galool baan ugu
Galooley. Waa haye. Galooley baa haye, haye. Kuwa raaci, kuwa kala raaci magaalo Haye.
Qansax Dheere horta xaggan ka soo bilow. Qansax Dheere dheh, Bardaale, geedka bardaalaa ku badan, kana qansaxaa ku badan.
Qansax Dheere. Bardaale. Haye. Haye.
Qansax hadda lahaa firgo ku joogo la shidayaa, magacan iskama bixiyo meesha maficiisaa la loogula baxaya.
Haye.
Labadaa geed baa xaggaas ugu cajabta badan.
Haye.
Xaggan markaad u kacdo Galooli baa aniga kuri geedka Galooli baa Bilciley baa jirta oo meel bilciley oo iyaguna dhinacan uu ku badan yahay bay.
Haye. Mhm. Ahay.
Xagarey baa jirta.
Xagarey baa jirta.
Xagarey ayaa jirta oo dhulkan doolaha oo kilanka shanaad iyo magacyahaas u badan yihiin.
Ahay.
Xagarey iyo hare xagarey baa jirto, magaalo xagarey lahaadaa jirto, galooley baa jirto, cadaadley baa jirta oo xagga isaaq guri ceel baa jirta oo ceel waa geed, ceel bay ku magac dhawata, waa guri ceel, waa guri ceel, ceel waa geed, geedka ciin buu ahay, si waa la bedelay.
Mhm.
Ceel keliya maaha, waa guri ciin buu ahaa, waa geel hadduu soco soco geelo marka ciin daaqdaa lagu yaabaa maasha.
Mhm.
Ku dilaan.
Ha, haddaad socoto socoto geelow ciin markaa daaqdaa lagu yaabaa isma guri ciin buu ahaa, guri ceel buu iska noqday moogta meel biyo ka maro ma xidhiir lagama qodi jirin markaa moogta guri ciin marka way badan yihiin, waa badan yihiin ma taqaannaa.
Mhm. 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 Mhm.
Ya Hargegeys, Hargeysa waa Hargegeys, waxaa weeye waa geedkan la yidhahdo dacarta, geedka dacarta laba magac ba marka geedkaas ku baxay. Geedkan oo leedahay Hargegeys baa la yidhahdaa, dacarta magaca Hargegeys leeyahay, geesta harkaha lagu iibin jiray, marka magacii iibkaa qaatay oo Hargegeyn baa loo bixiyey markii dambe. Laakiin Hargegeys waxay macnaheedu ahayd dhinacaasa dacartan dabiiciga ah. Dabeecada dacarta waxay kala badan labo, mid la beero iyo mid dabiici ah. Ta dabiiciga ee kaneecada lagu daaweeyo oo meelaha qaar sibir looga yaqaano, meelaha qaarkood sibir baa la yidhahdaa, oo iyadoo la dhiimiyo la waxeeyba indhahana waa lagu daaweeyaa, calooshana waa lagu daaweeyaa, caloolbaxana waa lagu daaweeyaa.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Dhaxal Reeb ee aan ku wareysanaynay oday dhaqameedyo aqoon fiican u leh dhirta Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed. Waxaana aan rajaynaynaa waayo aragnimadooda in ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyarada maanta joogta oo aan nasiib u helin inay miyiga tagaan ama ay aada u dhex maraan. Waxaana aan ku talagelaynaa in aada looga faa'iidaysan doono barnaamijkan. Waad mahadsantihiin.